Dood cilmiyeedkaani ay soo qabanqaabiyeen Hay'adda Maareynta iyo Horumarinta Dalka ayaa ku saabsaneeday sida xal waara looga gaari karo musiibooyinka dabiiciga ah ee soo laalaabta sida fatahaadaha iyo abaaraha. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ururka haweenka qaranka, ururka bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahano. Doodaani oo diiradda lagu saarayay abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dadaalada isku xirka heerarka kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha golaha sare ee Hay'adda Maareynta iyo Horumarinta Dalka, Yaxye Cali Hariiri.
Abaaraha ee dalka iyo isku xirka gargaarka caalamiga ah ayaan caawa u ballanay in aan qaada dhigayno, annaga oo ay noo joogaan xeeldheerayaal ka kala socda hay'adaha dowladda, ururada bulshada, ganacsiga, aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaa ulajeedka kulankani uu yahay in aan wax iska weydiino dadaalada socda intee ayay la egyihiin, isku xirka gargaarka looga jawaabayo masiibooyinka ka dhashay abaaraha ba'an ee dalka ka dhacay ay heerkee marayaan, iyo sidoo kale gargaarka caalamiga ah ee Soomaaliya loogu talagalay sidii loogu talagalay ma looga faa'iidaa, cidda loogu talagalay ma gaara.
Madasha ayay ka qaybgalayaashu ka dhiibteen aragtidooda ku aadan sida loo maareyn karo musiibooyinka dabiiciga ah ee soo laalaabta sida abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha, ayagoona su'aalo ku weydiiyey aqoon-yahanada kasoo qaybgalay doodaani.
Inta dadka biyaha ay dili lahaayeen oo haddana qarash kale aan ku bixi lahayn, seen carro ugu xirnaa, maxaan ku weynay inaan inaa see biyahan dadka dilaya aan uga faa'iidaysanaa.
In beerashada la dhiirogeliyo iyo kalluumaysiga, labadaas haddii la helo, waxaan aaminsanahay in abaarta Soomaaliya la sheegayo laga bixi karo, deeq caalamina aan loo baahanaynin.
Markii dadkii loogu tala ay dadkii la badbaadi lahaa ay dhintaan, wixii Ilaahay noolayn lahaa ay noolaadaan kadib ayaa waxaa imaanaya gurmad. Gurmadkaasi marka muxuu qaban karaa, muxuu tari karaa?
Hadda urban water supply aan ka samaynaynaa Kismaayo, 28 kilomitir aan webiga biyo ka soo jiidahaynaa. Tender processkaa socdaa, insha Allahu tacaala 2 sano kadib waa lagu guulaysan. Waa long process, biyo webi la soo jiiday, la kala gooyey, la supply garay, PP inta loo dhiibo private company.
Iyadoo laga bartay wixii hore loo soo dhaafay, inay u daadejiyaan qaabka loogu jawaabayo maareynta masiibooyinkan ilaa heer gobol ilaa heer degmo, sidii loogu daadejina in la helo.
Hadda fatahaadka u badnaa Beledweyne ka dhici jiray, xal oo ma waarayo, laakiin xalaan ka gaarnay. Walaalahan ganacsiyaasha, hay'adaha deeqbiyahaasha ee GIZ u horeysa, biyo xireen aan ka fulinay. Roobka hadda u dambeeya waxaan malaynay Beledweyne lagama qaxin, ummadda way ka badbaadi biyaha. But waxaan ka samaynay daraasaad webiga Shabeelle, biyo yar, roob yar markuu daa muxuu u fatahaya. Daraasaadkii way soo asbaxday. Bisha hadda aan soo dhaafnaa launch garaynay sidii daraasaadkii wixii ka soo baxay aan ugu camalfali lahayn oo biyaha ummadda looga badbaadin lahay, aana u keydsan lahayn wakhtiga roobka. Daraasaadka laga sameeya xalkaa laga helay, dhaqaalaan u raadinaynaa, xal waa laga gaaray waara insha Allahu tacaala.
Si aad uga wanaagsan 3 sano ka hor buu dalku diyaar ugu yahay inuu ogaado nooca masiibooyinka cimiladu keenaan, in xilliga saxdaa la ogaado oo ay soo baxaan digniimaha. Waxaa jira xubinta digniinta degdega amba early warning center oo wasaaradda gargaarka hadda ka dhex.